Waxa aan maqli jiray dhabaqdhabaq hore dhabanahays dambe ayay leedahay, taasoo ah mid aan ku keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isu qaatay in uu ku qalin jebiyey amaba uu noqday qaangaar siyaasadeed. Kadibna waxa uu lugaha la galay masiibo inteeda la eg, taasoo weliba halis ku ah shacabka reer Puntland. Xaaladda hadda waxa ay maraysaa nowhere to escape, maafi dariiq tahrub, yacni dunida aynu marayno oo ah qarniga 21aad iyo weliba sanadka 2020-ka, caalamkuna waxa uu noqday mid wada digital ah, ummaddana wada basaasiin wada ah. Waxaana maanta fududaatay in si fudud lagu ogaado diyaaradaha soo degaya iyo weliba calood ushaqaystayaasha reer Cambodia oo kasoo degaya garoonka magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasina ka raacaya diyaarad kale oo usii qaadaysa xagga iyo dalka Suudaan. Arrintu waa meeshii ugu xumeed abid ayay maraysaa. Halistuna waxa ay casiibi doontaa waa shacabka Soomaalida amaba shacabka reer Puntland. Taasina waa mid runtii cabsideeda leh oo aan lahayn si looga badbaadi karo, iyadoo uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Suudaan in ay beegsan doonaan garoon walba iyo dekad walba oo xiriir la leh kooxda RSF.
Kasoo duusha daroonkay doonto oo waddan deris ah leeyahay. Daroon kasta oo la inoo adeegsado halka ay kasoo kacday waa inoo bartilmaameed sharci ah.
بتقوم من أي مطار هدف مشروع.
Waa Maxamed Xamdaan Dagalo Hemeti, hogaamiyaha RSF, oo ku hanjabay in uu weerari doono dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka oo dhan.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, siyaasiga inuu qaangaari isu qaatay ee Siciid Cabdulaahi Deni, fadeexadan aad arkaysaan waa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyadoo ay diyaarad keentay Imaaraadku leeyahay garoonkaasi ciidan calooshood u shaqaystayaal laga keenay dalka Kuuba lala saarayo diyaarad kale. Haddaba tani miyaysan ahayn mid dhalin karta in ay ka jawaabaan ciidanka walaalaha Suudaan? Jawaabtu waa haa. Halkee ayuu u diyaariyey Deni shacabkaas reer Puntland in ay kaga baxsadaan diyaaradaha droniska ay isticmaali karaan waddanka dariska ah ama walaalahanala ah ee Suudaan ee godobta laga galay oo aysan marnaba naga mudnayn? Haddaba tani miyaana dhihi karin nowhere to escape? Soomaali waa Soomaali. Dhibaatada soo gaarta shacabka walaalaha Puntland waxa ay la mid tahay in ay soo gaartay qof kasta oo asal iyo isirba ka soo jeeda jinsiga qaaliga ah ee Soomaalinimo.